Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore bedeshay taliyayaashii ciidanka, gaar ahaan ciidamada militariga, booliska, asluubta iyo hay'adaha nabad sugidda. Haddaba waxaa noo suura gashay inaan waraysi la yeelano taliyaha xilka ka sii degaya ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo xilka laga qaaday iyadoo bilihii u dambeeyey ay ciidanku guulo ka keeneen dagaalo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Haaruun Macruuf ayaa khadka telefoonka kula xiriiray, waxaana ugu horreyn weydiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mahad baan kaaga celinaya adiga iyo Voice of Americaba. Haddii aan wax yar kaaga sheekeeyo, markii assignmentigii labaad mar labaad la ii magacaabay, laba qorshe oo waxaan sameeyey aan isleeyahay natiija lagu gaari karaa. Labada qorshe oo saldhig u ah ciidan wax weerara oo meel qabsan kara iyo ciidan markii meesha la qabsado hayn kara ama holding force. Labada ciidan waxaanu ku tijaabinay Shabeellada Hoose. Aad iyo aad baa lagu guulaystay inay noqon karaan ciidan, yani qaabkaas in ciidanku ku guulaysan karo. Waxaa lagu tijaabiyey Kismaayo, ayadan waa lagu guulaystay. Haddana waxaan ku tali jirnay meelo badan saasoo kale in loo sameeyo. Runtii markaan soo noqday waxaan la soo kulmay ayadoo dhaawacii qaraxii weynaa ee Oktoobar ka dhacay ay magaaladu ku argagaxsan tahay. Hawsha ugu weyneed oon ku fikara waxay ahayd in aan aad iyo aad uga taxadirno inaan baabuur qaraxsiga magaalada soo gelin. Waxaan soo jeediyey madaxda iyo international communityga shanta bridge ee webiga Shabeelle ee magaalada Muqdisho looga soo galo in ciidanku qabsado oo ciidanku hayo bridgeyaalkaas si aan baabuur qarax wadaa usoo gudbin. Arrintaas waa layla qaatay, dowladda Soomaalida way qaadatay, international community way qaadatay, AMISOM way isla qaadatay.
Waaga shantaa bridge waa kuwe? Shantaa buunda waa kuwe?
Shanta buunda waa midda Balcad oo markaas haysanay, midda Afgooye, tan Sabiida Caanoole, tan Bariire, tan Awdheele iyo Mubaarak iyo tan Janaale. Shantaas bridge haddii la xiro oo difaac xoogla loo sameeyo, magaalada Xamar qarax baabuur soo wada ma soo geli karo, way badbaadaysaa magaalada. Hadduu soo galana waa mid gudaheeda lagu sameeyo, banaanka uga yimid maaha. Waxaana la aaminsan yahay qaraxa inuu ka yimaado dibadda.
Waaga shantaa buundo hadda ciidanka miyaa gacanta ku haya?
Shanta buundo afar annaga gacanta ku hayna, buundadii bridgeka ugu dambeeyey ee Janaale weli gacanta kuma hayna. Inta kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa gacanta ku haya.
Waa gartay. Marka taas imise baabuuroo qaraxaad fashiliseen ama qabateen marka ama burburiseen?
Hadde maya, qaraxyo badan waa la burburiyey, mana soo maraan, way ogyihiin inaysan keeni karin. Laakiin qaraxyada hadda lagu soo weeraray ee aad maqashay Awdheele lagu soo weeraray ah qaraxii ugu weynaa ee 10 jeer, afar jeer, saddex jeer oo hore ay sameeyeen, ee afartii jeerba ay ku guulaysteen, oo hadda ka horna ay ku sameeyeen Burundi, magaalada tuulada Lego, oo alla wax alla wixii dowladda tilin ay dileen, wax alla wixii hanti yeelin ay qaateen. Waxay kaloo qaraxaas mid lamida ku weerareen Janaale oo ciidanka Uganda joogay oo ku burburiyeen wax alla wixii Uganda joogtay, ciidankeeda joogan waa qaateen, beebayaal badan bay ka qaateen, dadka o dhan waa dileen. Qaraxa kale oo lamidka waxay ku sameeyeen Ceelcadde, Kenya, oo ciidan badan oo meeshaas joogay aan ilaa hadda la ogeyn. Qarax lamid ay ku sameeyeen Awdheegle, iyagoo sidoo kale ugu soo talagalay oo ku talagalay in ay mar labaad, mar afraadka, saddex jeer waa ku guulaysteen, mar afraadka inay ku guulaystaan. Maxaa yeelay laba qarax bay soo daba dhigeen, afar jeerna waa kasoo weeraray. Ciidan number xoog leh oo aad u badan bay kasoo weerareen oo lagu qiyaasay 300 ilaa 400. Laba baabuur oo qaraxna waa keenay. Meel intaas ay kusoo weeraraan oo ay ku jabeen ilaa hadda lama hayo, Awdheegle marka laga reebo. Awdheegle marka khasaare xoog leh ku gaaray, geesiyaal bay ahayd ciidanka Soomaalida. Horta labadii baabuur mid waxaa loo qarxiyey intuusan sooba gaarin arrada, qiyaastii 500 ilaa 600 oo mitir uu ku qarxay. Tii kalena waxaa lagu qariyey meel u jirta 200 ilaa 300 u jirta uu ku qarxay. Ciidankii lugta ayagoo isle mataqaana baabuurtii qaraxa ila qarax markuu dhaco arradana isle bas waa guulaysteen, baabuurtii way gashay, bay yimaadeen, ayagana dhibaato xoog laa ka gaaray. Waarna naga laftigan dhaawac waana soo gaaray, dhimasho waana soo gaartay, laakiin khasaaraha ayaga soo gaaray nama soo gaarin intaan ku ficnayn, inta nasiib bay ahayd. Waxaa kaloo ah aad iyo aad ciidankayga inuu moral ka helay, dareemay in la iska celin karo qaraxa. Haddaa feejigan tahay qarax kusoo gaari maayo, haddaa ka saaxata laakiin qarax uu ku imaanaya. Marka feejignaantaas bay ku tageen, guwaabay ku tageen, wacyigelin badan bay ku tageen, tactica badan bay ku talagaleen in qaraxa weliba especially hadduu qaraxa dhaco.
Ciidan labaad oo qarax ka bacdi dagaalamo inuu jiro baan u habeyn. Waa ciidanka hore badanaa ma dagaalami karo qarax hadduu ayaga ku dhaco, laakiin mid kale oo meesha u dhow oo dagaalamaan ugu talagalnay.
Waa garta. Waxaad hadda xilkii taliyanimada ciidanka Soomaaliya waa lagaa bedelay, waxaa ku bedelay Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Bal iga waran isbedelka iyo suu ku yimid iyo maxaan ku idhahdaa taliyaha ku bedelaya wuxuu kaa dhaxlayo.
Isbedelku waa dee waaba calaamada. Anu waxaan idhahdaa isbedelku waa calaamada dowladnimada. Haddii aan dowlad jirin isma bedelin. Taas waxaa ku tusayaa inuu isbedel jiray oo isbedelku yahay wax ka mid ah shaqada ciidanka. Inkastoo aniga aan ka jeclaan lahaa inaan ciidanku muddo 2 sano iyo bar aan shan taliya unu soo marin, halka taliya ugu horreeyay loo daayo si mataqaanaa sultaata dhab ah magaciisana. Haddana aan kula talinayo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka gaashaandhigga, aan kula talinayo Odowaa Yuusuf Raage hala siiyo time ugula xisaabtamo, la yidhahdo waxbaa qabatay ama wax ma qaban. Laakiin haddii mataqaanaa dhowr bilood kabacdi la bedelo, hadee asagana waxay lagula xisaabtami lahaa meesha ma yaalo, asna waxba qaban maayo. Haddii ciidanku uusan yeelan siyaasad dhab ah oo lagu og yahay oo ninka lala xisaabtamo, la yidhahdo saaxiibow 2 sanaa joogto, 3 sanaa joogto, 4 sanaa joogto, maxaa qaban? Haddaysa imaan, ciidankuna dhismi maayo, wax badanna ma qabsoomayaan. Waxa weeye maxay dhahaan Ruushka, waxay dhahaan maamaayo Ruushka jira: hal tilaabo hore u qaad, laba tilaabo dib soo. Xaggee joogtaa? Meeshay joogto mataqaan, meeshaa joogtaa ka dambaysaa wey. Mogta ciidanku wuxuu u baahan yahay taliya rasmi ah oo time la siiyey oo hogaamiye ciidanka, yaqaano saraakiishiisa, yaqaano unit walba, yaqaano hubka la haysto, dareemi kara meeshaas yaa ku habboon. Haddaan noocaas la helin, yani ciidanku waxba ma qaban karo. Waxay iska noqonaysaa jabaad maalinba meel ku yaacla, mana yeelan doono mustaqbal weyn iyo waxa laga filanaya ma fulin karo. Marka siyaasiyiinta uu madaxweynuhu ugu horeeyo waxaa aada uga codsan lahaa in ciidanka saas ka daayaan. Ciidanku waa jiritaanka qarannimada ummadda Soomaaliyeed, waa ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda. Ummadda Soomaaliyeed ma haysato badbaado. Waddan kasta oo civil war ka dhaco, waddan kasta oo qalaalasa ka dhaco, waxaa guulaysta ciidankii waddankii ciidankiisu dhisan yahay oo diida in tafaraaruq ka dhaco, in carqalad ka dhaco, in dad si dana gaara leh ay uga faa'iidaystaan. Marka ciidanku marnaba ma ogolaanay dana gaara iyo dana shakhsiyeed uu adeego. Wuxuu markasta u taagan yahay danta qaranka. Badawaa waa ina yar ku habboon waktigeedii la jooga, kasoo shaqeeyey, dagaalyahana muddo badan soo dagaalamay, intaas dagaal ku jiray. Marka hadduu waxaan aaminsan hadduu taan helo, wax badan buu kusoo kordhin karaa ummaddan iyo ciidankan buu kusoo kordhin karaa. Ani saasaan aaminsanay.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha xilka kasii degaya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, oo khadka telefoonka.